Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waa 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waana Arbaco. Qodobadaanu eegi doona waxaa ka mid a Israel waxay qarsan weyday khasaaraha weerar ee sida xooggan uga soo gaaraya dagaalada ay qaybta ka tahay ka socda gobolka Bariga Dhexe. Hogaanka ururada reer Falastiinna waxa ay ku dhawaaqeen khasaarihii ugu horreeyey oo ay toddobaadkan tan iyo shalayta u geysteen askarta Israel ee duulaanka ku ah dhulkooda Falastiin. Netanyahu waxa uu xalay sheegay markii uu warbaahinta hor yimid kana hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Xuduudda Lubnaanna askarta Israel ayaa tarabtarab usii go'aysa ama ugu dhimanaysa, iyadoo ay duulaan kaga jiraan dhinaca Xisbullah oo si xooggan ay ula dagaalamayaan. Netanyahuna waxa uu Gallant oo ah wasiirkiisa difaaca u diiday safar ku tegi lahaa Washington, kan oo loo arkayey inuu muhiim u ahaan lahaa dhinaca iyo Israel, xilli uu Netanyahu ka shakisan yahay inuu la kulmi karo dhinaca Joe Biden oo uu ka baajiya dagaal ay la galaan dhinacyada ama dagaalka ay qaybta ka yihiin ee gobolka ka socda. UK-na waxa ay ku dhawaaqdeen 48% gudaha dalkeeda ay dalal kala duwan oo Ruushka, Iiraan iyo Shiinuhu ay yihiin ay ku beerteen jaajuusiin kala duwan oo xogta boqortooyada u gudbinaysa dalalkaas. Waa markii ugu horreysay ee MI5 ay qirato dhacdooyinkaas. Dhinaca kalena Dimishiq caawa waxaa ka dhacay weeraro waaweyn oo ay ka geysatay dhinaca iyo Israa'iil. Gantaalada reer Falastiinna waxay ballan qaadeen inay gaari doonaan goob kasta. Sidoo kale magaalada Xayfa oo ah marin muhiima iyo il halbowle oo ahayd dhinaca Israel waxay la mid noqotay Gaza, furin laga cararay oo laga guurayo ayayna noqotay. Tani waxa ay weji gabax ku tahay dhinaca Netanyahu, iyana waanu eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Aynu ku bilaabanay dowladda UK waxay ku dhawaaqdeen 48% waddankeeda lagu beeray jaajuusin basaasiina xogta waddankaasna u tabinaya Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Agaasimaha sirdoonka gudaha ee Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Ken McCallum, ayaa khudbad dhif iyo naadir ah oo uu maanta jeediyey waxa uu sheegay in iskudayada howlgallada gudaha Ingiriiska ka socda ee ay abaabulayaan dhinacyada Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu ay tahay mid sii kordhaysa oo xarga goosatay. 48% ayuu sheegay inay kor u kaceen jaajuusiinta kala duwan ee gudaha Ingiriiska laga qoranayo, kuwaasoo uu sheegay inay saameyn ba'an ku yeelatay amniga qaranka ee Ingiriiska. Waxa uu sheegay in tallaabadan si xooggan ay uga hortageen, ha yeeshee 48% kororkaa uu yahay xaalo laga walwalan lagana walaaco. Waxa uu sheegay in xog kasta oo Ingiriiska gudihiisa looga baahan yahay ay si dhib yar u helayaan dhinacyada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Waxa uu sheegay in iskudayga Iiraan ee inay basaasiin qorato uu gaaray xaddigii ugu sarreeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay halis weyn ku tahay amniga gudahooda. Waxa uu isagoo saxufiyiinta kula hadlaya xarunta la dagaalanka argagixisada ee London uu sheegay in 20 sano oo uu xirfadan ku dhex jiray inuu hadda arkay koran aan hore loo arag oo la xidhiidha faldambiyeedyada ay ku lug leeyihiin dalalkan ee ay basaasiinta ku qoranayaan. Waxaana uu tilmaamay in Ingiriiska looga baahan yahay inuu la yimaado aragti taas ka duwan. Waxa uu sheegay in dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe ay saameyn xoogan ku leeyihiin dalkiisa, isla markaana basaasiinta la qoranayaba ay gudbinayaan waxyaabo macluumaad muhiim u ahaa dalka UK. Xadka Lubnaanna waxaa lagu gumaaday askarta Israa'iil. 24kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil waxay qiratay inay u ahayd maalin halaaga kadib 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023. War ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu sheegay in ka badan 50 qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha Xamaas, Xisbullah iyo Xuutigu ay la beegsadeen magaalooyinkooda. In ka badan 10 qof ayaa shalay Xamaas ku dishay Gaza. Waa dhimasho aan xal lahayn oo Israa'iil ay ku dhacaysa markii ugu horreysay tan iyo intii ay gashay duulaanka marinka Gaza 7dii Oktoobar sanad ka hor. Dhimashada iyo dhaawaca Israa'iil haleesha waxa ay ka timid dhinacyo kala duwan oo ay dagaal kula jirto, waxaana la aaminsan yahay in xaaladan oo sii socota ay uga dhigan tahay dhinaca Netanyahu guuldaradii ugu weyneed kadib sanad ay lugaha kula jiraan dagaal aan dhammaad lahayn. Xadka Lubnaanna waxaa lagu laayay askarta Israa'iil. Xisbullah ayaa iyana baahisay inay in ka badan 10 ciidan Israa'iiliyiin ah oo ku dabagabanayay ciidamada nabadilaalinta ee UNIFIL ee Qaramada Midoobay ay ka dhigeen wax dhintay iyo wax cararay, taas oo aan la aqoon xataa jihada ay aadeen. Waxayna sheegeen in magaaladan ay ku taallo lagu magacaabo Lubino oo ku taallo koonfurta Lubnaan. Dhacdadan ay xalay baahiyeen ciidanka Xisbullah ayaa ku soo aaday waxay kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay gudaha u gashay tuuladii ugu horreysay ee koonfurta Lubnaan ay qabsatay. Kadib dagaal ay 10 maalin ku haysay aaggaas, waxay Xisbullah si adag isaga difaacday weerarada Israa'iil. Sheegashada cusub ee dhinaca Talaabiib ka timid waxa ay tahay inay magaaladan galeen, ha yeeshee Xisbullah ayaa sheegtay inaysan si iskooda ciidankani usoo geli waayeen oo ay kusoo dhunteen ciidanka UNIFIL.
Kadibna iyagu ay birta ka asleen oo ay gebi ahaanba ka dhigeen wax cararay iyo wax dhaawacmay iyo dhimasho. Waxaana Xisbullah ay muuqaalo ay sii daayeen ay muujinayaan iyagoo ka guulaysanaya ciidanka Israa'iil. Netanyahuna xalay warbaahinta ayuu yimid, waana hor calaacalay isagoo qodobo kala duwan ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xalay toos ula hadlayay dadkiisa ayaa ku goodiyey inuusan dadkooda uga tegayn meel cidlo ah. In uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil uu sheego in meel cidla aysan cid uga tegayn, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay jab iyo guul darro. Waxa uu sheegay inay khasab ka dhigayaan inay ammaan helaan oo ay nabadgeliyaan. Tan waxa ay ka soo horjeedaa aragtidiisii ahayd inuu soo hoyinayo guula inuu deegaano cusub qabsado, laakiin inuu hadda ka gurgurtamo magaalooyinkii amniga ah waxaa loo arkaa inay fashil military dhankiisa ku tahay. Netanyahu waxa uu ku faanay inay dileen saddexdii nin ee ugu sarreeyey ururka Xisbullah ee kale ah Xasan Nasrullah, Xaashim Sayfudiin iyo Cali Karki, oo dhammaantood ahaa raggii ugu adkaa ee foolaadka u ahaa Xisbullah. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay guul u tahay dhankiisa iyo dadka Israa'iil, oo uu sheegay inay shar dhaafiyeen. Ha yeeshee dhinaca kale waxa uu hadalkiisu muujinayaa inuu laabta ugu qaboojinayo dadka Israa'iil ee godadka ku dhuumanaya cabsida ay ka qaadeen gantaalada iyo weerarada uga imaanaya kooxaha waa iska cabinta ee ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo kooxda Yemanna ay ku jirto. Dhanka kale Iiraan ayuu sheegay inay dagaal la gelayaan oo ay nadiifinayaan. Waxa uu ku sheegay inay argagixisan yihiin oo ay Iiraan taageerto. Waxaana uu tilmaamay in dagaalku uusan joogsan doonin oo dhankooda ay sii wadi doonaan si ay guul kama dambaysa u gaaraan. Xayfa haddii ay ahayd magaalo qurxoon loo dabaal tago loona dalxiis tago, islamarkaana ay ku yaalaan xarumaha military iyo goobaha wax soo saar ee Israel, hadda waxa ay la mid noqotay Marinka Gaza oo ay Israel muddo sanad ku dhow ku hayso duqayn iyo go'doomin caalami ah. Xisbullah ayaa si daran u weerartay habeenkii xalay ahaa magaalada ay Israa'iil haysato ee Xayfa, waxayna ku harqiyeen boqolaal gantaal, kuwaasoo toos ugu hoobtay bartilmaameedyo magaalada Xayfa. Ayaa iminka ah magaalo haawanaysa oo lagu kala cararay. Israa'iil ayaana ku dhawaaqday in aysan noloshii magaaladaas gebi ahaan istaagtay, waxayna uu la xiray goobihii waxbarashada, dukaamada ayaa jiray, xarumo dadweyne oo shaqaynaya ayaa la mamnuucay. Guusha ugu weyn ee Xisbullah iyo kooxaha reer Falastiin ay gaareen waxay tahay inay Xayfo u rogeen magaalo laga cararay oo laga tegay. Dadkii ku noolaa wax ka badan 4 maalin oo xiriir ah waxay ku dhuumanayaan dhulka godka hoostiisa. Muuqaalada duubay oo toosana waxaa laga arkay sida ay gantaaluhu ugu hoobanayaan magaaladan, iyagoo ka dhex dusaya nidaamka fashilmay ee difaaca hawada ee Israa'iil. Haddii Gaza ay muddo sanado tahay magaalo go'doonsan, Xayfa oo ahayd magaalo halbowlaha oo Israa'iil waxay hadda u muuqataa iyana inay ka mid noqonayso lamadegaanka gobolkan ka taagan oo magaalooyin badan ay isku rogeen. Xisbullahna waxay sheegaysaa in dhammaan dhulka Israa'iil ay haysato uu yahay goob aan ammaan ahayn oo ah xarag ama bugcad lagu dagaalamayo. Dhinaca kalena kooxda Xamaas iyana waxa ay soo wadaa madaafiic iyo duqeyn culus oo Talaabiib ka dhigi kara inay la mid noqoto iyana Gaza. Netanyahuna wasiirkiisa difaaca oo Washington aadi lahaa ayuu safarka u diidan yahay. Wasiirka difaaca ahna hogaamiyaha dagaalka Israel Yoav Gallant ayaa laga hor istaagay inuu safro Maraykanka xilli la faafiyey inuu la kulmayo dhigiisa Maraykanka Austin. Labada nin ayaa ku ballansanaa inay ka wada hadlaan qorshe ay si wadajira ugu weerari lahaayeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Baajinta Netanyahu waxaa loo fasiray inuu go'aamiye howlgal ka dhana Iiraan ama meel kale oo ay ka fulinayaan qorshe degdeg ah. Warkan oo ka soo baxay daqiiqada markii wakaaladda ABC ee Maraykanku ay sheegtay in maamulka Joe Biden uu aaminsan yahay weerarka Israel ee ka dhankaa Tehraan dib loo dhigay oo aysan Israel weli go'aan rasmiya gaarin, lamana garanayo waxay salka ku hayaan wararka isburinaya. Dad badan oo arrimahan Israel ku haya ayaa qabaa inay tahay arrin marmarsiya ah oo Israel ay ugu beenguurayso dhinaca Tehraan. Goorsii horeyse Maraykanka ayaa sheegay inay ku cadaadiyeen dhinaca Tel Aviv inaysan beegsan xarumaha shidaalka iyo xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Ha yeeshee dhanka Netanyahu waxa uu ku hanjabayaa inuu qaadayo tallaabo dharbaxa culus u geysan doonta Iiraan, laakiin ilaa hadda waa la eegayaa jawaabta Israel nooca ay noqonayso, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay u diyaargarowday tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Netanyahu iyo xulafada reer galbeedka. War ka soo baxay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin waxay ku dhawaaqeen 2 maalin gudahood ay shaqada ciidanka Israel ka saareen wax ka badan 250 askari. Waxay sheegeen 30 ka mid ah inay gebi ahaanba ay dileen oo nolosha dhaafiyeen, tan oo ahayd 2 maalin oo keliya sida ay sheegeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen 200 in ka badan ay dhaawac ka dhigeen. Dhinaca kale kooxaha Falastiiniyiinta hoggaankoodu waxa ay sheegeen inay howlgab ka dhigeen sidoo kale qalab military oo xoog leh oo ay lahayd Israel, kaas oo ay dagaal kaga jirtay dhulka ay ka haysato dhinaca Falastiin iyo weliba sidoo kale daanta galbeed iyo Gaza. Waxaana ay sheegeen inay sii ballaarinayaan howlgalladooda ku wajahan la dagaalanka dhinaca Israel, iyagoo sheegay inay guul xoog leh gaari doonaan.
Maalmaha lasoo dhaafayna waxa ay kooxda Xamaas sii kordhisay madaafiicda iyo gantaalada ay ku ridayso dhinaca Israel, waxayna iyagu hadda mar kale sheegeen iyagoo midaysan kooxaha waa iska cabinta reer Falastiin ay kordhinayaan howlgalladooda gantaalaha ah ee ay ku weerarayaan dhinaca iyo Israel. Tel Aviv ayaa ka mid noqotay iyana magaalooyinka lagu kala dhuumanayo oo dhulka hoostiisa la gelayo, iyadoo ay kooxda Xamaas kordhisay garabkeeda hubaysan ee Qasaam dhammaan madaafiicda ay ku ridayso dhinaca iyo Israel. Tan waxay uga dhigan tahay Netanyahu in sanad kadib waxa uu ka waday Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed labaduba ay fashil yihiin, maadaama weli Tel Aviv ay tahay goob dagaal oo dadku dhulka hoostiisa ay ku dhuumanayaan, xilli ay kooxaha wax iska cabinta iyo hoggaankooduba ay ku jiraan wax ka yar 60 kilomitir oo ah Marinka Gaza, iyadoo ay Israel ka joogaan boqolaal kun oo ka mid ah ciidankeeda militariga iyo hubkii ugu casirsanaa ee Maraykanku u daabulay markii ay gashay dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ka soo kordha markasta waxaad kala socon doontaan Gaylan Media.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.